Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey wakhtiga la qaban doono imtixaanka shahaadiga ah ee dalka. Waxaana waalidiinta ay ardaydoodu gelayaan imtixaanka kula dardaarmay inay ka ilaaliyaan qishka iyo wax isdabamarinta dhinaca imtixaanaadka.
Annaga sida noo qorshaysan waxa weeye dabayaaqada bisha Juun, hadduu Ilaahay idhaahdo, bisha lixaad dabayaaqadeeda ayaan isleenahay wiigga ugu dambeeya, haddii aan wax duruufo markaa eeg waa tentative timetable-kaasi, waayo waxa weeye qaranku howlo fara badan baa dee kusoo ayuu soo saari karaa. Haddii aan duruuf markaa wax dib loogu dhigaa anay iman, innaga sida noo qorshaysan waxa weeye markaa hadhow yaa la odhan dowladdii baa been sheegtay. Hadduu micnaha hawlo kaloo ka muhiimsan yimaadaan oo la yidhaahdo hawlahaasaa la gelayaaye wiig dib ha loo dhigo ama wiiga lasoo qadiimo, dee wixii qaranku siyaasada ka soo baxda waanu hogaansanahay. Laakiin ku talagalka iyagu saan maca wasiirka wasaaradda waxbarashada isku ogna waxa weeye dhammaadka dabayaaqada bisha Juun inuu imtixaanku noqdo, hadduu Ilaahay idhaa, dalka oo dhan ka dhaco. Ardayda waxaa kaloo raacinayaa waalidka qudhiisana waan yar dhaliilaya, aada uma dhaliilaya, laakiin dhaliil ay leeyihiin baan iyagana sheegaya. Sabankan dambe waxaa inagu soo batay runtii ardaydeennii. Awal ardaygu wuxuu ka warwari jiray imtixaanka, markuu imtixaanka ka warwarana runtii u dadaal badan buu samayn jiray, uu muujin jiray. Laakiin iminka waxaan aragnay oo runtii markaan xaqiiqda idiin warramaa, ardaygii in yaroo dee Ilaahay u naxariistay mooyiye, ardaydeenii waxay ku mashquulsan yihiin imtixaan iyo buug ay akhriyi lahayn ilaa bareeri geli lahayn, waxay ku mashquulsan yihiin mobile ma taqaannaa weyn oo smartphone.
Dhanka kale, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaa sheegay inaanu jiri doonin iskuul lagaga baxo muddo 3 sano ah, islamarkaana iskuullada dalka oo dhan lagaga bixi doono muddo 4 sano ah. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Wasaaraddu hal wasiir wasaaradda waxbarashay leedahay iyo sayniska, waa Yaasiin, waad ka taqaanaan Fartoon. Waxa weeye wareegtuu soo saaray taasuun baana dalka lagaga hirgelaya oo dhaqan gelaysa, ama public ha ahaado ama private ha ahaado, waana tu heer qarana dalka. Waxa weeye dastuurkeena waafaqsan tahay. Kuwaa saddexda sane ku dhammaystay sanadkii afraad way sugayaanuun. Iminka waxaa jira arday soos oo kale form three-yadoodu 3 sanay kaga baxaan, waxay galaan imtixaan Ingiriiska oo level ah oo Edexcelka ah oo levelka ardaydu way sugaan, one year bay sugaan. Somaliland oo A level imtixaankeedu yahay 4ta sano way galaan. Dadkan iyagu baa iswaalaya. Adduunyada gala, internetka gala, Google weydiiya, meel adduunyada 3 sano lagaga baxaa ma jirto.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaa hambalyo u diray telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, isagoo telefishinka caalamiga ah ee Bulsho ku hambaliyeeyey barnaamijka Aqoon Jire. Waxaanu ardayda u soo jeediyey inay si joogtaa ula socdaan barnaamijka Aqoon Jire ee ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Bulsho.
Barnaamijka la yidhaha ardayda tuulooyinka iyo waalidiintooda waxaan ku goobaabinaya, barnaamijkaasi waa barnaamij cilmiyeysan, laga duubay macalimiin maadooyinka aqoon uloo khabiira ah. Runtii waxa weeye saacad iyo bar buu baxaa galabtii. Waxaan ku runtii aada uga codsan lahaa waalidiinta iyo ardayda tuulooyinka iyo degmooyinka yaryar joogteen caasimadaha ahayn inay isku tagaan, meel ku diyaarsadaan TV-ga, ay galabtii ka faa'iidaystaan barnaamijka.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.